Booqashadana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ugu tegay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid a salaadiinta Somaliland, maalintii labaadna xanuunku soo booda ugu jifa cisbitaalka International oo ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu dul yimi sariirta uu suldaanku ka jiifay cisbitaalkaasi waxa uu ka waraystay xaaladiisa caafimaad, kaasoo suldaanku uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u fiican, islamarkaana uu aad u kala fog yahay shalay iyo maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa Ilaahay uga baryay suldaanka iyo weliba cid kastuu xanuunsanaysa in bisha barakeysanay Rabadaan awgeed uu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waxaanuu Ilaahay uga baryey suldaankaasi inuu ka dulqaado xanuunka haya.
Soo barakadiisa Ilahayna inuu ku shaafiyaan Ilahay uga codsaynaa. Allahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana, rabbana اغfir lana waliwalidina walimacallimina walimahaatina walimahaatina ajmaciin. Ilaahu dhammaanteenba intii xanuunsanaysa noo caafi, cayaanteena suldaankii ka mid yahay ka kow yahay. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale u mahad celiyey maamulka cisbitaalka uu ku jira suldaankaasi sida fiican ay ugu adeegaan.
Marka labaad waxaan guud ahaan mahadnaqaynaa qoladan dhakhtarka runtii ay fangaliso Kuweyt. Waxaan arkaa runtii gurmad Ilaahay noo soo diray maanta. Waxaan ilaahay suldaankaasi sida la sheegay 4 saacadood ka hor siduu ku ahaa iyo maanta halkuu marayo waa gurmad Ilahay noo soo diray. Markaan runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaa dhakhtarka International Hospital oo wax weyn runtii ka bedelay caasimadda. Aan rajeynayno kolley inuu wax badan oo kale sii kordhiyo. Anoo kormeer ku soo maray maarata laamihiisa kala duwanaa oo runtii xooga koraya oo ay maarata dhiseen, aan kuna arkay wixii ay wadannada kale maarata ay ka sameeyeen, weliba wax kasii horumarsan runtii oo maarata mashiino qaaliya oonan Geeska Afrikaba oolan ay sameeyeen. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa xilka iska saarayaan ummadda inay u adeegaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu soo kormeeray cisbitaalkaasi International, habka iyo hanaanka dhismeed iyo weliba qaabka uu bulshada Somaliland ugu adeegayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu mid mid u galay qolalka iyo weliba waararka kala duwan ee loogu adeega dadka xanuunsanaya, waxaana warbixino kala duwan ka siinayay maamulaha guud ee cisbitaalkaasi.